Waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, waa idin salaamay. Waxaa idin leeyahay hambalyo koodii oo Luuliya shalay waa ku raaxaysanay, inkastoo waxay la-aan mataqaanaa nagala qasay. Waa idin salaamay. Horta shalay fideoyo qurux badan baan duubanay, kaale iska arag. Waxaana leeyahay dadka soo agaasimay waa ku mahadsantihiin, laakiin waxyaala qaladaha ka dhacay, laba qaladaa shala ka dhacday meesha. Horta haddii aad qof ummadda Soomaaliyeed wax u qabanaya aad tahay amba wax u agaasimayo, way wanaagsan tahay, laakiin mid waa inaad ku dartid, waa inaad ka madax banaanaatid qabiil, waa inay uqdad kugu jirin, waa in ummadda Soomaaliyeed yar iyo weyn aad halkaa kuu saaran yihiin. Haddayna ahaynin ummadda Soomaaliyeed waxba ha u qaban ina adeer amba ina adeere. Anaa runta kuu sheegayo, ummadda Soomaaliyeed waxba ha u qaban. Gurigaaga canjeerada ka dubo ama gurigaaga nimow hagaagso. Haddii aadna qabyaalad ka madax banaanayn oo kaas aadna jeclaynin, de gurigaaga ina adeer naga fadhiiso. Ma doonayno waxna kala qoqobo, ma doonayno waxna kala jejibiyo. Anukaa Ilaahay dartiis u jajaban. Halu ismaqal ma jiraa? Qofkii xalfadaas sameeye shalay anigu igula soo laabtay. Aniga waxaadaa ii keentay, ani waxaan kuuma keenin adeer, adaa isku keentay. Runta anaa kuu sheegayo, shalayna qaladaada badinaad samaysay, mid lagaaga haraayana ma ahan. Waa inaad ogaatid, waa inaad ka fikirtid ficilka aad samaynaysid. Kow, qoomiyad aan meesha joogin baad meel uga dhacday. Yaa kuu baneeyey inaad kusoo hadal qaadidba meesha? Adeeg ku taalaa. Kow, taa anaa hadda kuu sheegayo, taa mid ay kaaga harayaan ma ahan dadka ah magaaladana ayaga joogo, ayaga kaa jaranaya, aniga ma aha. Midda labaad, markaad leedahay sooley meesha lagama shidayo, maxaa u diida Sool meesha in laga shido? Heesihii kalo amba goboladii heesihii kalo waa laga, maxaa u diida Qaatumo in laga daaro? Ani waxaan ku dhaha labada heesood meesha ha laga shido, laakiin aniga maamulka meesha maana lahayn, anigu shaqo kumaana lahaynin, qof baa watay. Aniga laakiin fikrad baan ka lahaa iyo soo jeedin. Ani waxaan ku yidhi labada heesood meesha laga shido. Adigaa mas-uuliyaddaadi gabay, adiga eed microfonka ilaa inta qabsatid aad tiraahdo heesta ku hormariya, amba heesta mataqaanaa Hargeyso, amba heesta mataqaanaa Qaatumo, tee ku hormariya. Adaa lagaa rabaa mas-uuliyadda, aday ku saarneed, ani ima saarneen qaaliya. Ani markaad inuu gula soo laabataa leedaha dhibka adaa gelsha, ani dhibka kuma gelin. Adiga iyo fudaadkaada iyo fikir la-aanta adaa ku gelisay. Maxaana iga rabtaa? Ummadda kalena maxaa ku haysataa? Ummadda kaleeto meesha maxaa keenay? Soomaali waa isku jiraan, haddaad ogeyn ogow. Haddii aadna waxba fahansanayn oodna ka soo bixi karin mas-uuliyadda ummadda Soomaaliyeed, faraha la gelin. Qof weyn baa taa, caruur matid. 15 jeeraad anay dhali kartaa. Maantana anaa ka halkaan markay ku shaqeeyayin cagaha keliya ka socotid, waa doqonnimo mogta. Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlay gabadha, waa ka hadlay iyo groupkeeda. Waxaa leeyahay haddii aadna mas-uuliyadda Soomaaliyeed si fiican aadna u guda karina, mar dambe ha u dhiginina mataqaanaa xalfad Soomaalida. Haddaynan siday taa uga soo baxa groupkiis wataa, ani waxa iga kiin gala ma laha, qaaliya la dhahaa, I don't care. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, heer Qaatumo waad ku qaldanteena adeer yaal macaanin, meel iska soo mariya, idinkagamana harayaan heer Qaatumana. Haddii idin sheegayo, Qaatumo mid idinkaga haraysa maaha. So waxaa rabaa maqaayad ku taalo Grønland, Oslo. Maqaayadaasay adina lagaagama harayo. Eedo, sidee kan loogu istaagaa? Waryaa, saad kan ugu istaagtaa? Eedada hoose saa kan ugu istaagtaa? Kaagama harayo aniga khaaliyaba kaaga harayn, cid kale iska daayay. Sidee baad ugu istaagtaa? Meeshaa rabta ka ima, waxaa iga kaa galaani. Sideeba ugu istaagtaa kowda Luuliya kan? Sidee maqaayaday waa in aad ninkaa noo soo bixisaan. Harus maqal ma jiraa kan adeero? Dad baa dhiig u shubo oo qaali ay ka mid tahay, dad baa dhaho yaa karfan milaygaga dhigi karaa. Adeer, kan waad ka shallaynaysaa. Gabadha aan maqaayadda ku dhex dharbaxdana waad ka shallaynaysaa. Adeer, waxaad barateen inaadna khalad samaysaan, aad qabiilo hoos gashaani. Qabiil ma lahan kan, kan qabiil ma lahan adeer, kaagana ma harayo. Aniga qaali iisoo gudubtay, anaa laysoo waca, waana lay sheegay, fiidiyoyaan laga hayaa, caddayn baa laga hayaa. Gabadha markaad darbaaxaysay, markaad calankan ku is istaagaysa maqaayada horteeda, eedo maqaayaday, haddii aadna mataqaanaa ninkaa noo soo bixinina, aad banaanka aad iska marinina, habartay ima dhalin hadda bartaan ka sheegin.
Qaaliba magacayga saddex maraa laga bedelaya, adeera. Anaana maxkamad kula korayo, waa balan, balan baa kaaga qaaday, adeer. Awooddii aad ugu is istaagtay kan yeelo haddii aniga inoo tahay, awooddii kan aad ugu is istaagtay iyo awooddii gabadha aad ku dharbaaxdo yeelo. Norway sharci baa ka jira, adeer. Sheekaad haysaahay. Kan naag ku istaagi karta ma jirto, nin ku istaagi karana ma jiro, nin looga daba fadhiyana ma jirto. Halow, ismaqal ma jiraa? Waddan sharci lahaa joogaa. Naagtii ku istaagtaa, ma naagtii ku istaagtaa aanba ninkii ku istaagan kaar aan rabaane, aan rabaa, aan rabaa. Anaa maxkamad kula korayo, balan baan kaaga qaaday. Baan kuri, amba qabiil hoos gale, amba futada hooyada hoos gale, adiga anigay noo tahay ninkiiow. Gabadha aa dharbaaxdana haddaanan ka shalaynin, calanka aan ku istaagtana haddaanan ka shalayn, saaxib, rag baa god u galay, rag baa god u gala, dumar baana god u gala. Kan dheerdheer agteeda kama ahan. Kan mujada, kan qabiil ma lahan, adeer. Kan ummadda Soomaaliyeeda iskale, yar iyo weyn. Cid marti looga yahana ma jirto, cid looga daba fadhiisanayana ma jirto. Kan, adeer, meeshaad geli laheed Norway, meeshaad ka geli laheed daydayo, daydayo, adeer. Maqaayadii kan horteeda loogu is istaagow, adinkana haddii aanan raaligelin kasoo bixinina, haddii aanan ninkaas banaanka iskaga dhignina, meeshaad geli laheedeen waa idinka sugaya. Maqaayad horteedaana loogu istaagi karin. Yaa tahay, yaa tahay markaa kan ku istaagaysa? Waryaa, dad baa aniga aan kamid ahaa. Haddii maanta aan awoodna karfan noogala dhigi lahay, karfan in laygu duugo